Taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, Gaashaanle Sare Maxamed Carawow Cali, ayaa maanta shir jaraa'id oo uu qabtay kaga hadlay xaalado kala duwan oo uu sheegay inay taagan yihiin loona baahan yahay in xalkooda la helo. Taliyaha ayaa ugu horeyn waxa uu faray ciidamada ka tirsan ilaalada deegaanka Xamar ee shaqada ka maqan inay ku soo laabtaan muddo 6 maalmood gudahood shaqadooda, isagoona sheegay in askarigii ka dhaga adeega amarkan in laga qaadi doono tillaabo sharciga waafaqsan.
Dhammaan ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, og taliyaha, taliyaasha degmooyinka iyo deegaanada ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, og taliyaasha qaybaha magaalada ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, og taliyaha howlgelinta iyo dib u habeynta ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, og agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha dowladda hoose Xamar, og duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ujeedda amar: dhammaan ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar ee ka maqan shaqada waxaa lagu amrayaa in ay shaqada ku soo xaadiraan laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha toddobaad 2023 ilaa iyo 8da bisha toddobaad 2023. Ciidanka shaqada kasoo ciddii shaqada ka soo xaadiri weysa waxaa waktigii loo qabtay waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Taliyaha ayaa ciidanka ka shaqeeya canshuur qaadidda qaybahooda kala duwan wuxuu ugu baaqay in shacabka ay ula dhaqmaan si qurux badan, tabasho ay shacabka qabaanna aysan imaan, isaga oo sidoo kalena ka hadlay askarta aan dariiskooda dhammaystirnayn ee magaalada ka shaqeeya, isagoona baaq culus u diray.
Dacas wada kara ma jiro, nin walbana inuu isqurxiyana asagaa laga rabaa, sharafta dowladdana inuu ilaaliyo. Nin kasta dharaa la siiyey oo loo tolay oo duq noo tolay, haddii Ilaahay idmo waana siinay, waanagana gacantaan ka saarnay. Nin walba surwaal shaaraa la siiyey, dee inuu yacni wixiisa quruxsado, hadduu xataa wax ku darsan waayo asagu inuu quruxsadaa la rabaa wixii la siiyey oo dadka si karaamo leh kula shaqeeyo. Maxaa yeelay meelaha muhiimka ayay taagan yihiin, baabuurtaasay joojiyaan, waxay weydiiyaan dukumiint, macnaha ay sheegeen oo lacagta dowladda shubin uusan shubin. Ujeeddada laga leeyahay intaas waaye. Waa shubay, hadduu shubaa waa qalabka haystaan, waa iska baxaa ninkaas. Hadduusan haysana meesha lacagta looga leela geeya, iska bixi lacagta la leeyahay. Bacdama ay jiraan dad badan oo baabuurta nuuc kale u isticmaala amba la dhuunta lacagta dowladda.
Ugu dambeyn, Gaashaanle Sare Maxamed Carawow Cali ayaa ka hadlay darajada ciidanka ilaalada deegaanka Xamar oo marar badan oo uu sheegay in siyaabooyin kala duwan loogu hadlay. Waxa uu sharxay cidda bixisa.
Taas waxaan ka leeyahay duqa magaaladu wuxuu bixin karaa oo u madax bannaan yahay sida taliyaasha ciidamadoo kale, alifle ilaa kormeere saddexaad uu bixiyaa, nina kale ma tashanayo. Waa sida taliyaasha ciidamadu yihiin. Wixii intaas ka dambeeya oo xidig ka bilowdana beresentaa bixiya. Barabooskana duqa magaaladu wuxuu xaq u leeyahay inuu isagu gudbiyo.
Bashir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.